Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Gunta Wararka. Waa 19-ka bisha tobanaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aanu kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah ehelada taliyihii ciidamada Gorgor ee lagu dilay magaalada Muqdisho oo diiday in la aasa meydkiisa. Haddaba sababta ka dambeysa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidanka booliiska oo la wareegay hotelka Naasa Hablood, xabsigana u taxaabay ciidankii ilaalada ka ahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sabab la yaab leh uga falceliyey dayactirka lagu sameeyey taalooyinka dalka. Wariyaasha madaxa bannaan oo laga mamnuucay tebinta wararka la xiriira Baarlamaanka Soomaaliya iyo halka amarkaasi laga soo saaray oo aan xog buuxdayn idinkaga hayno. Madaxweyne Farmaajo oo damacsan qorshe halis gelin kara amniga dalka sanadka 2021-ka iyo xisbiyada dalka oo ka digay. Iyo xildhibaanada aqalka sare oo laba garab u kala jabay iyo mooshin xilka looga tuuraya Abshir Bukhaari oo miiska saaran. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sheegaya in ehelada taliyihii ururka Gorgor ee ciidanka milatariga Soomaaliya, horeyna uga tirsanaa saraakiisha ilaalada madaxtooyada, oo xalay lagu dilay ay diideen in la aasa meydkiisa. Ehelada marxuumka ayaa dalbaday in caddeyn buuxda laga keena qaabkii ay ku timid geerida marxuumka, inta ka horeysana aan la aasi doonin meydkiisa. Xog laga helay ehelada marxuumka ayaa sheegaysa inaan weli la xirin ciidankii ka dambeeyay dilkiisa, waxaanay taasi meesha ka saaraysa hadalkii kasoo baxay taliya xigeenka booliiska Jenaraal Sakiya oo qoraal ay barteeda Twitterka kusoo qortay ku sheegtay in la xiray askartii ku sugneed bar kontarool oo ku taalla Baar Shabeelle oo ku lug lahaa isrisaaseyntii uu ku dhintay taliyaha. Balse warar kale ayaa sheegaya in sargaalka la dilay uu ku dhintay agagaarka Ex Hotel Naasa Hablood 2 oo dhowaan magaca laga bedelay looguna magacdaray Maa-ida, waxaana la sheegayaa in ilaalada hotelka ay qayb ka ahaayeen isrisaaseyntaasi. Ehelada marxuumka ayaa sheegay inaysan jirin ilaa hadda cid lasoo xiriirtay oo ka tirsan dowladda, xitaa wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow oo la sheegay in ilaalada hotelkiisa ay qayb ka ahaayeen israsaaseyntaasi. Taliyihii ururka Gorgor ee kumaandoska Soomaaliya Maxamed Saleymaan ayaa ahay nin dhalinyaro oo hogaaminayay howlgalkii dowladda Soomaaliya ay kula wareegtay degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ilaa iyo hadda si cad looma oga sababta ciidamada ilaalada hotelka Naasa Hablood 2 ay rasaasta ugu fureen gaarigii uu watay taliyahan, ugu dambeynna u geeriyooday. Hotelka Naasa Hablood 2 ayaa waxaa iskale wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow. Dhinaca kalena, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay dib u dhiska iyo dayactirka lagu sameeyey taalooyinkii qaranka ee ku yeelay gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay inay muhiim tahay in halgamayaasha uu soo dagaalamay xornimada dalkeena la xuso, laguna xusuusto halganka ay usoo galeen xaqiijinta himilo ummadeed ama halista ay ka badbaadiyeen qaranka Soomaaliyeed. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaase tilmaamay in isku kiinqabala'dahay taaladii halgamaa dhintay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaan taagayaa, halgamaa noolna waan gacangelinayaa, oo uu kala jeeday dhiibistii Cabdikariin Qalbi Dhagaxa. Waxaa lagu xusuustaa halgankii ay u galeen xaqiijinta himilo ummadeed ama halista ay ka badbaadiyeen qaranka. Waxaa isku kay qaban waayey taalada halgamaa dhintay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaan taagayaa, halgamaa nool Qalbi Dhagaxna waan gacangelinayaa. Shacabka Soomaaliyeed waxay madaxweynaha rumaysan lahaayeen raad xusuusna ku reebi lahayd haddii uu hortooda ka qiro in dhiibista Qalbi Dhagax ay ahayd gaboodfal laga galay halganka iyo halgamayaasha uu maanta taalooyinkooda taagay, ayuu yiri siyaasiga caanka ah ee mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Siyaasigan oo mucaarad ah ayaa inta badan si aad ahi u naqdiya dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo mar ku weerartay hoygiisa kana dishay askartii ilaalada u ahayd. Markana magaalada Muqdisho, kulankii ugu horreeyay ee kala fadhiga lixaad ee golaha shacabka oo maanta ka furmay xarunta Villa Hargeysa ayaa loo diiday inay ka qayb galaan wariyaasha warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo la hadlay wariyaasha ayaa ku wargeliyey in hadda kadib aan loo ogolaan doonin inay wararka kasoo tabiyaan gudaha xarunta golaha shacabka ee Soomaaliya. Intaasi kadib wariyaasha ayaa dib usoo laabtay, waxaana arrintan ay qayb ka tahay.
Caburin lagu hayo warbaahinta maxalliga ee ka howlgasha magaalada Muqdisho. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in tabinta wararka la xiriira baarlamanka loo ogol yahay warbaahinta dowladda sida raadiyaha, TV-ga iyo wakaalada Soona. Sida aan xogta ku helnay, arrintan ayaa laga gol leeyahay in lagu xadido dhaqdhaqaaqa wariyaasha, gaar ahaan kuwa wararka ka doona halkaasi. Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ayaa horey loogu diiday wariyaasha marka laga reebo shirarka qaar, waxaana warbaahinta loo soo diray warar lasoo tafatiray oo soo mara xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada. Dhowaan ayay ahayd markii wariyaasha oo shir jaa'id qabtay ay soo bandhigeen dhibaatooyinka ka haysta xafiisyada dowladda iyo shirarka ka dhaca caasimadda. Siyaasiyiinta iyo xisbiyada mucaaradka dalka ayaa ka walaacsan qorshaha madaxweyne Farmaajo uu ku dhaqaaqayo marka uu muddo xileedkiisa sharciga uu dhammaado iyo cabsi ka jirta inuu muddo kororsi uu sameeyo. Dhammaan madaxda xisbiyada mucaaradka ayaa ka digay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay muddo kororsi sameyso, haddii ay sidaasi dhacdana uu dalka geli doono xaalad khatara, sida laga soo xigtay qaar ka mid ah siyaasiyiin caan ah. Ilo xogogaal ayaa inoo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu damacsan yahay in waqti kordhin uu ku sameysto xilkiisa 2 sano oo soo socota. Maalmo ka hor waxaa soo baxayay warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay 2 sano oo kale oo dheeraad ah in dowladda Soomaaliya ay ku darsato, maadaama waqtiga dowladda uu ka haray hal sano oo keliya. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa bartiisa Facebook waxa uu ku qoray maqaal dheer oo uga hadlay shaqada guddiga ku-meelgaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka kana tirsan Golaha Shacabka. Wuxuu sheegay xildhibaan Maxamed Xasan Idriis in guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka uu wado, sida uu tilmaamay, soo jeedin ah in muddo kordhin loo sameeyo golaha baarlamaanka iyo madaxweynaha 2 ilaa iyo 3 sano. Dhinaca kalena waxa uu sheegay inaysan jirin xilli dalka uu ku mudnaa in muddada loo kordhiyo waqtigu madaxweynaha ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dagaalo ay ka socdeen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, xilligaas oo dalka kala guur uu ku jiray, dowladii federaalka ahna loo diyaarinayay. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku goodiyey in haddii madaxweyne Farmaajo ku dhaqaaqo muddo kordhin ay taasi halis gelin karto nidaamka dowladnimada iyo xasiloonida dalka. Ugu dambeyntiina qaar ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare iyo guddoonkooda ayaa si aad ahi u dhaliilay hanaanka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Maxamed Axmed Bukhaari uu kaga qayb galay xafladii caleemasaarka ahayd oo Sabtadii lasoo dhaafay ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Xildhibaanadan oo ka kooban 15 oo uu ku jira guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa isla qaatay in maqaamkii uu Abshir Bukhaari kaga qayb galay xafladaasi ay ahayd mid aan sax ahayn, islamarkaana aanay u dhammayn guddoonka golaha aqalka sare oo ahayd inuu ka qayb galo guddoomiyaha ama fasaxiisa looga qayb galo. Qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ayaa ku qanacsaneen doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee uu kusoo baxay Axmed Madoobe, waxaana ay ku tilmaameen mid aan sharci ahayn maadaama dowladda federaalka iyo beesha caalamka aanay aqoonsaneyn natiijada doorashada. Wararka qaar oo aan helayna ayaa sheegaya in xildhibaanada qaar ay diyaarinayaan soo jeedin mooshin waxaa looga weydiinaya Abshir Bukhaari, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, sababta keligiisa uu go-aan u qaatay inuu ka qayb galo xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe oo doorashadiisa uu muranka badan ay ka taagan tahay. Abshir Bukhaari ayaa qayb ka ahaa mas-uuliyiinta dhaliilsan hanaanka shaqe ee madaxda Villa Soomaaliya, sidoo kalena waxauu ka mid yahay mas-uuliyiinta xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Doorashadii Axmed Madoobe ayaa lagu kala qaybsamay, waxaana xafladiisa caleemasaarka keliya ka qayb galay siyaasiyiinta iyo xildhibaanada mucaaradka ah. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay xafladaasi caleemasaarka ayaa waxay eedeyn kulal u jeediyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoona ku eedeeyey inay caburin ay ku hayso maamul goboleedyada dalka ka jira. Sidoo kale labadan hogaamiye ayaa waxa ay sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu wado hanaan keligii talisnimo ah, islamarkaana loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay ka dhiidhiyaan. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale waxa ay ka digeen hanaanka dhaqdhaqaaq ee ka jira dalka, kaasi oo abuuri kara xasilooni daro dalka mar kale uu galo. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu halkani soo gelino, si aad u hesho wararka aynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.